Ya Habar Awal maalintii labada inan ee dhalinyarta ah lagaga dilay suuqa Hargeysa bartankiisa, yaa layidhi wake up, toosa, toosa, toosa. Waa toosi weydeen. Sarkaalkeennii yaa nin hilible ah inta midi loogu dhiibay layidhi gowraca. Haddana waa laga soo waado qarankaa tawxiid kale ku gafa. Ilaahay ha soo qabto. Yaa odayaashii, cuqaashii sharafta iyo qiimaha badnayd ee jeelka lagu guray, waxaa la yidhi ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dhabaa. Seeno calankii qowlka Ilaahay ku yaalay ayaad tawxiidkii ku gubteen. Xeer buugna waad la caraysaan, buug yaad la caraysaan oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaana aqoonsatay. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay ku aqoonsatou qabaa hadduu.
Fanaanada weyn ee mujaahidadda ah Shamis Qardajeex oo ka mid ah dadkii ka qayb qaatay dib u xoreynta dalka Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somalilan ayaa eedo culus u jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay ku eedeysay tacadiga iyo xadhiggii uu kula kacay waxgaradkii cuqaasha magaalada Gabiiley. Sidoo kale waxa ay fanaanadu ka hadashay xiisadda ka aloosan muddooyinkii u dambeeyey magaalada Saylac, waxaanay talooyin tusaale u soo jeedisay xukuumadda iyo dadka deegaankaas. Fanaanada Shamis Qardajeex oo arrimo badan ka hadlaysa waxa ay ku bilowday barnaamijkeedan si faahfaahsan. Daawaday halkan uga dhegayso fanaanad Shamis Qardajeex.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa gabadhii reer Gabiley. Yaa halkan hadda waxaan ka tacsadinayaa odayaashii, cuqaashii sharafta iyo qiimaha badnayd ee jeelka lagu guray. Waxaa la yidhi ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dhabaa. Anuu maalintii foodka waan joogay Gabiley, aad baan idin waaniyey in badan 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 baan waar ka jooga, waar ka jooga, waar dadkan isma taqaanaan, waar ninkan dooranaysaan waa idinkan arkay, kiyo nool waa idinka arkay, waar ma ninkaas aad u dhiibinaysaan wax, waar jooga, waar ma raggaa 12 nin buurta ku dilay, ma raggaa maxaabiistii xidxidhay iyaad hubkeenna iyo saanadda Somalilan iyo calankaa tawxiidka leh loo dhiibayaa baan idhi. Isbeddel, isbeddel, isbeddel baan rabnaa bay gudahdeen edow, khaasatan waa dhalinyarta. Odayaashuna way horboodayeen. Waa macalasaf. Waxaa la yidhi weysha gowrac dibigaa ku quustee. Maahmaahda aad baa u taqaanaanoo dee looley baad tihiin. Dibiguna baa la yidhi la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan, waayo waad foorartaan idinku. Geeluna waa ka laanta u sokaysa oo rooshaama leh, laanta ka sarraysa doonta, marka cirka si fiican buu arkaa. Yusre Harti la sheegay, wax walba la sheegay, wax walba la sheegay, intaa iyagoo wata yaad welcome tidhaahdeen. Oday nimankaa la xidhxidhay, odayaashaa la xidhxidhay ee cimaamadda sitaa, maalintuu tegayey Wajaale uu soo dhagax dhigayey, soo idinkii ka garmashxaradayey, soo idinkii hareeraha ka socday, soo idinkii gaadhiyada hoonka ku garaacayey, soo kii dumarku mashxaradda dhalowda hayay. Ma imikaa toosteen? Ya Habar Awal maalintii labada inan ee dhalinyarta ah lagaga dilay suuqa Hargeysa bartankiisa, yaa layidhi wake up, toosa, toosa, toosa. Waa toosi weydeen. Sarkaalkeennii yaa nin hilible ah inta midi loogu dhiibay layidhi gowraca. Haddana waa laga soo waado laba nin iyo agabar laynagaga dilay. Madaxweynahoo tacsidanaya ma arag. Muse Biixaa ka dul ooyayey. Maantana In 12 nin oo sharaftii Gabiley oo qiimihii Gabiley inta lasoo qaqabtay la xidhxidhay. Waxaan maqlayay Bookh ayaa xidhxidhay, badha saabka Bookh. Bookh waxaan leeyahay, Bookhow, guudinay maad goysayna buu yidhi, gacantii baa kugu jirta. Ya ninna halkaa Gabiley looma soo mari jirin. Gabiley waxay ahayd magaalada qura oo ugu musheekhda badan leh ee iyadu ismaamusha ee la hagraday ayay ahayd. War ma nimanka halkii lafihii awowyaashood yaallaan, adeeradeen yaalleen, bankaa Wajaale wada mayd, diyaaraddii Xabashida kor ku laysay, Afweynaa ku laayay, maydkeennii iyo lafaheennii baa yaalla. Xasuustii aabbayaasheen inooga tegeen intaad tiraahdeen baasha dameerta la ydhaa, mataqaanan dameerta waraabuu ka biqi jiray. Markaasay tidhi, waraabow, waxaad moodaysaa bay tidhi, waran buu moodi jiray moogto, markay saa soo carari jiray. Baaldhandhami bay ku tidhi. Wuu dhadhamiyo. Maanta haddaad 1000 wan usoo xidho ay dameeri dhex joogto, dameerta ku horeeya isagaa garanaya. Markaa wuxuu ku arkay Soomaalidu se horey dhadhamiyeen garan maaye, dameeraha hilbahooda waxay idhaahdaan hilibkeedaa dhanaan oo iyaduu jecel yahay. Hilibkiinii baa dhanaanaaday. Judhii markay soo galeen labadii inankii inantii gaadhiga inta lagu xidhay, naqaska laga xidhay ee la sumeeyey, maydaan baadhin. Tii Allah u timid, tii Allah u timid, dee wax walba soo bay iyo doonayaan. Caawa waxaan la hadlayaa mujtamaca reer Somaliland, khaasatan reerka la yidhaa Habarawal. Habarawal calankay jeceshahay, lacagtay jeceshahay, businesskay jeceshahay. Inagunbaa iska doondoonanayna madaxtooye iyo waxaan inagu shaqo kuma lihin. Ilaahay markuu dekadiina siiyey, uu tug dekad biyayna siiyey, uu dekad qalalayna siiyey, buu Ilaahay yidhi businesska gala, waxaan kale waan ku saqajaamaynaa. In laynoo shaqeeyo mooyaane ina dadka ma shaqayno. Maanta se xoolihiinnii yaa laydiin adeegsanaya, laydinku dilayaa. 40 nin ee abwaan sheeganaya, ee xildhibaanna sheeganaya, ee idin dhex joogay shalay soo ku garab taagnaa markuu Ciro lagax dhigayay, maxaa soo bedelay? Maxay soo gocdeen? Maantase waxaan ka yaabanahay, maalin walba maalin bay kuu dhiibaysaa, qisaba qisay kuu dhiibaysaa. Waxaan maqlay ninka la yidhaah Teera ee ku aborsheynayey raggay xidhnaa ee xabaalihii kuwii Dhulbahantay dhexdooda islaayeen, ay Dhulbahantay dhexdooda iska gowracayeen, meydkoodii soo tirinaya, 1 2 1 2 1 2 3 4 soo hayay, ee halkaa 7dii sannadood ee Muuse Biixi hayay macaaridka ahaa iyo kii fankaba uga baxay Habarawal ee yidhi sheekh baan ahay, ya ee 7dii sannadood soo tukanayey, midna 7dii sannadood inaga soo caayayey ee dadka cadowga Somaliland la soo joogay ee magaaladii Hargeysa eed ogeyd qaar ka dhex dhaaranayaan ee layisaare halgan baanu qarxin, ninka eerboorka haystaanu dili, waar hebelow telefoonkaaga bal keen, maadoo reer hebelah ayuu nin reer hebelhii jooga eerboorka fadhiya, warna alla aabbahaa ku yaali ninka dila. Waa kaa xaragoonaya dhex socda suuqa bedow bood doobile ahaa oo la wada garanayo. Markaa anuu ma garanayo, ilimana fahmayo. Reer Gabileyna waxaan leeyahay, reer Gabileyow, maalintuu Tima Cadda idiigu gabiyey, Allaha u naxariistay adeerkay, dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Tiibaa dhagaha idigaga buushan, tiibaa idigu qufulan, tiibaa Habarwal oo dhan ku qufulan. Dhulkaad jeceshihiin, Calankaad jeceshihiin. Markaa Ilaahay waxaan idiiga baryayaa, idinkoon waxna dilin waxna dooxin, Ilaahay ninka calankaa tawxiidka leh ku gafa Ilaahay ha soo qabto. Midna waxaan la hadlayaa reerka reer Macoydey, reer ayeeyahay Ciise, Ciise Buune Axmed ayaa la hadlayaa. Wuxuu ku aasan yahay Maydh iyo Xiis. Waxaa saddexdeenna qabriis garab dhigay iyo iskeen garab dejiyey oo jaar baynu wada nahay, dhalooyaynu wada nahay. Laakiin anigu ma diidin hadalka iyo deylqaafka iyo meelka dhaca awal baynu iska lahayn, hadday Samaroon tahay iyo hadday tahay Isaaq iyo hadday tahay Ciisaba, waana iska daala dhacno oo aan isku gafno. Laakiin weligay waxaana soo dhigan magaalada Saylac waa halkay diintu inaga soo gashay. Calanka Jabuuti lagala dhex cararayaana waa calankan anigoo yar soo saaray anoo ooyaya oo halkaa bartaa labxada xidigtana igaga taal anu soo halgamay. Laakiin calankii waxaad qarribteen Jabuuti intaad soo qaadateen yaa tawxiidkiina gubteen. Ciisow, waxaanu Daarood samayn, waxaanu Samaroon samayn ayaad ku kacdeen. Ilaahayna weydiista dembi dhaaf. Xeer Ciise, xeer Ciise, xeer baynu wada leenahay, xeer dhalooyaynu leenahay, xeer walaalaynu leenahay, dad isdhalay baynu nahay, dhal iyo dhasheed baynu nahay, saddex dhadhaar baynu nahay. Xeerka uu ka imanaya Etoobiya, ka imanaya Jabuuti, Saylacna awal baa dhisi lahaydan Ciisow. Mar alla markaad dhex marayso, markaan waxaan ka maqnaa iminka Saylac oona indha saarin 35 sannadood. Maanta marka fideoga lagu qabtana bartiaan kaga tegay taallaa. Ma maantaa la wada yeeshay, uu Samaroona yeeshay, Ciisena yeeshay, sootii laga kala yaacay ee la iskaga tegey. Ciisowse waxaan ku leeyahay, reerayaydi baa tiin, dimaashayaashayna waa tiin. Halkaa xuduudka ee tareenku maro maalin quraa 200 oo Ciisaa lagu gowracay, halkaasaa lagu gowracay. Ciisaha Saylacna muu gurman, Ciisaha Jabuutina muu gurman, Ciise kalena muu soo gurman. Anaaba ka hadlay oo idii soo diray fiyogiisa anoo ka hadlaya oo hayaay hayaay hayaydaa haya. Qof qura oo hub u geeyey iyo qof qura oo Jabuuti ka carray muu jirin. Maantana ma ina la isku jabo oo halkaa magaxuma ka dhacdo oo maanta waxay naga xidhan haddaynu Somaliland nahay, maanta dad baa naga xidhxidhan oo maxaabiis baa jeelasha inooga buuxda, ilaa kuwii dumeera lagu qabtay ee Eritrea naga qabatay iyo aan rag iyo ruux midna lahaynin, raq iyo ruux midna aan lahaynin. Marka dagaalla waxaa yidhi wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Reer ayeyday iyo reer abtigay iyo reer tolkay waxaan leeyahay, cagaha dhulkaa la dhigo oo carruurtaad ku duulaysaan, odayaashanoo eed ku duulaysaan, aad baan u canaananayaa. Inamadana ha iska laynina, dumarkan carcararayana ee cawlcawlan ee waxay ka socdaan iyo meel ay ku socdaan midna aan garanaynin. Naagaana waxaan ku leeyahay, ama Ciise noqda, ama Gadabuurse noqda, ama Isaaq noqda. Anu maanta Soomaali kale lama hadlayo, saddexdayda qolaan la hadlayaa ee midna tolka yahay, midna raabtiga yahay, midna reer Macoyda yahay. Ya waxay leeyahay dumarkaasoo, ta ninkeedu dhimanayaa waa adiga, ta inankeedu dhimanayaa waa adiga, tu aabaheed dhimanayaa waa adiga, tu walaalkeed dhimanayaa waa adiga. Oohinxumadaada, bidhbidhaada hore iyo hagoogxumadaada dambe Isku hubsada. Waxaan ka hadlayaa naagaha Saylac ka qaylqaylinaya ee calanka Jabuuti la carcararaya. Waxaan leeyahay xuduud baa jira. Anuu Jabuuti baan ahay, Somalilandna waan ahay. Markaan imanayo Jabuutina, anoo u dhashay oo ku dhashay, waxaan usoo qaataa fiise. Somalilandna fiisa layga qaadaa, shuruucda adduunka caynkaasa. Laakiin intaad calan lasoo tallowdo, halkaa ka caytanto ood calan gubto uu ku yaallo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, ood qiimeyn weyday. Markaa Saylac markii horeba way gubanaysay, markii horeba deegaan may ahayn, cidna may lahayn, milixdun baa laga guranayay, ciidun baa laga guranayay ilaa Toqoshi. Maantana dhiig baa bad ku daadiseenoo calankii qowlka Ilaahay ku yaalay ayaad tawxiidkii ku gubteen. Xeer buugna waad la cararaysaan, buug yaad la cararaysaanoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaana aqoonsatay. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay ku aqoonsatou qabaa. Hadduu wanaagsan yahay maba yaqaanaan wanaagay, maba aqoonsadaan. Kaa tawxiid kalena way diideen. Buug yaroo ni soo qorqorayna, uu qallaafo quluufo waraaba dhagi jeexan ku soo qorayna way aqoonsadeen. Maxaad ugu macnayseen? Maxaad tidhaahdeen? Midda labaad, buugga in yaroo laga akhriyey, 8 kelmadoodoo laga akhriyeyba, 8da kelmadoodba dumarkay dulmiyayeen. Ya dumaroon bay ka hadlayeen. Mar qura yaa nin kufsaday lasoo dhex gashay. 8daa qodob, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxay ka hadlayeen un dumar, sida idinka laydin caqari lahaa, sida idinka laydin cagta hoosteeda laydin gelin lahaa. Qarnigee la jooga, halkee la socdaa? Adduunka halkuu socdaa? 300 sano, 300 sannadood wax jiray maanta ma ku dhaqmi karnaa? Ilmahaagabaad maanta hus odhan karin. Adna waxaad leedahay dadkii xawayaanka ahaa ee hore ee qaaqaawanaa dhaqankoodii baan keenayaa halkan, caalamada iyo tawxiidkana waan gubayaa. Cid kaa baroor xunna dumarow, cid inaga baroor xun. Marka ninkaaga lagaa dilna gambaad qaadi oo madaxaad weer ku xidhan. Marka walaalkaa lagaa dilana dhexdaad ku xidhan maro. Ya hoogayoo ba'ayda dambe iyo dhubuqda dumarow kala daaya. Waad qaxaysaan, waa laydin kufsanayaa. Inanka dhabtiga idada hoyd baa ku kufsanaya, kadabararta hoyd baa ku kufsanaya. Waxaad tihiin haad geed waayey. Marka waxaa idin leeyahay 200 oo raga ayaa lagu gowracay xuduudka Jabuuti iyo Itoobiya udhaxaysa. 3 sano kama soo wareegin. Cid u gurmatay, cid u tagtay toon may jirin. Marka yaan caanaha laynaga daadin, yaan laysu keen dirin. Dad tolaynu nahay, walaalaynu nahay, wax wada dhashaynu nahay. Qabriyadeenni way isgarab yaallaan, saddexda qabriba halkaas madaxiis bay yaallaan. Ilaahayna hayna soo hadeeyo, Ilaahayna hayna soo wada hadeeyo. Waa idiin soo ducaynayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo walaashiin Shams Qardajeex.